Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: sidee argagixisada Shabaab loogu fududeeyey weerarkii qorsheysna ah ay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho? Ururka Shabaab oo soo bandhigay magacyada mas-uuliyiin iyo saraakiil ay sheegeen in ay ku dileen weerarkii SYL. Sarkaal caanka ahaa madaxtooyada Soomaaliya oo ka mid noqday dadkii lagu dilay weerarkaasi. Sidee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu kaga hadlay weerarkii xalay ee SYL? Shabakad qorta dhalinyarada ku biirta Shabaab oo gacanta lagu dhigay, iyo wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo qirtay in Nabad iyo Nolol aysan suurtagelin karin doorasho qof iyo cod ah. Intii hor saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sarkana mid noqo saaxiibada joogto waa 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Al-Shabaab ayaa waxa ay shaaciyeen magacyada mas-uuliyiin iyo saraakiil ay sheegeen inay ku dileen weerarkii ka dhacay gudaha hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar toos ahaa ku qaaday hoteelkan SYL oo ka mid ah hoteelada sida weyn ammaankooda loo ilaaliyo, sidoo kalena ku yaala meel aan ka fogeyn aqalka madaxtooyada dalka ee Soomaaliya looga arrimiyo. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkan ay ku qaadeen hoteelka SYL ay ku dileen dad ka badan 20 qof oo ay sheegeen inay ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ciidamo iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weerarkan ay ku qaadeen hoteelka SYL uu socday ilaa 8 saacadood, ayna gudaha hoteelka muddo maamulayeen kana geysanayeen toogashooyin. Warbaahinta Al-Shabaab taageerta ayaa soo bandhigtay magacyada dad lagu sheegay in lagu dilo weerarkii hotel SYL iyo kuwo lagu dhaawacay, waxayna Al-Shabaab dagaalkaasi ku sheegeen mas-uuliyiin iyo saraakiil shaqaale dowladeed. Warbaahinta Al-Shabaab taageerta ayaa soo bandhigtay magacyada dad lagu sheegay in lagu dilay weerarkii hoteelka SYL iyo kuwo lagu dhaawacay, waxa ayna Al-Shabaab dadkaasi ku sheegeen inay ahaayeen saraakiil iyo shaqaale dowladeed. Haddaba magacyada Al-Shabaab soo bandhigeen ayaa waxa ay kala yihiin: 1, Cabduqaadir Cumar Cabdi oo ahaa garsoore ka mid ah maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. 2, Maxamuud Ismaaciil Muuf oo ka tirsanaa saraakiisha ciidamada ilaalada madaxtooyada. 3, Cali Daahir Salaad oo Al-Shabaab ay sheegeen inuu ahaa sarkaal ka tirsan wasaaradda dastuurka. 4, Fu'aad Ugaas Yacquub oo Shabaab ay ku sheegeen inuu ahaa sarkaal ka tirsan bangiga dhexe ee dalka. 5, nin magaciisa lagu soo koobay Ibraahim oo ay Al-Shabaab sheegeen inuu ahaa agaasimo waaxda dhaqan celinta wasaaradda amniga. 6, Cabdiqani Cumar Maxamuud oo ahaa sarkaal ka tirsan wasaaradda dekedaha. 7, Liibaan Cali Nuur oo ahaa sarkaal ka tirsan booliska oo loo yaqaano Harmacad. 8, Ilyaas Carab oo ay Al-Shabaab sheegeen inuu ahaa sarkaal ka tirsan hay-adda nabadsugidda. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegeen in weerarka lagu qaada hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho ku dhaawaceen xildhibaano, mas-uuliyiin iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Taliska booliska Soomaaliya ayaa dhankooda war ka soo baxay lagu xaqiijiyey geerida lix qof oo laba ka mid ay ahaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo lagu dilay weerarkii ka dhacay dhismaha hoteelka SYL. Isla wararka la xiriira weerarkaas ayaanu ku guda jirnaaye, xildhibaan Mahad Salaadna waxa uu shaaca ka qaaday in Al-Shabaab lagala shaqeeyo weerarkii hoteelka SYL. Xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in weerarkii lagu qaaday hoteelka SYL iyo weeraro kaleba ee hore u dhacay shirko lagula lahaa Al-Shabaab. Mahad Salaad oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk ayaa sheegay in halka uu ku yaalo hoteelka SYL aada loo ilaaliyo, waxa uuna isweydiiyey sida halkaasi ay ku gaareen dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab, kadibna ay weerar halkaasi uga geystaan. Qoraalkan uu soo dhigay Mahad Salaada bartiisa baraha bulshada ayuu ugu horeyn ku yidhi: "Al-Shabaab shirko ayaa lala yahay." War-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada booliska ayaa lagu sheegay in weerarkii maleeshiyaadka Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka SYL ay ku dhinteen saddex qof oo shacab ah iyo laba askari, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 11 qof. Ilaa iyo hadda xogta aan helnay ee cisbitaalada Muqdisho waxay sheegayaan dhimashada iyo dhaawaca in intaasi ay uga badan yihiin.
Intii naga dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha bogsiiyo, ehladii, asxaabtii iyo shacabkiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dhanka kale, dhibaatada ka dhacda hoteelka SYL iyo kuwo badan oo sii horeeyaba Al-Shabaab shirko ayaa lagula yahay dhowr sababoodba. Kow, hoteelka SYL waxa uu ku yaalaa iridda madaxtooyada, dhowr boqol oo tallaabo ayuuna u jiraa hoyga madaxweyne Farmaajo. Aniga xildhibaanka ah dhowr barood oo ciidamada amnigu joogaan ayaa la igu hubiyaa ka hor inta aanan gaarin. Marka yaa geeyey nimankan haddii aan shirko lala ahayn Al-Shabaab? Labo, weerarkii waxaa ku dhintay kuna dhaawacmay dad iskugu jira shacab, ciidamo iyo mas-uuliyiin dowladeed. Laamaha amniga waxaa la amray inay qariyaan khasaaraha dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed ee weerarka ka dhashay si aan loo ogaan. Ilaa iyo hadda warbaahinta looma ogolaan inay tagaan goobtii uu dhibku ka dhacay. Marka cadowga ku dilaya iyo midka adigoo dhiban dhibaatadaada kugu duugaya maxay ku kala duwan yihiin haddii aan shirko lala ahayn Al-Shabaab? Saddex, weeraro badan ayaa magaalada ka dhacay muddadii madaxweyne Farmaajo talada hayay. Dadka ku dhintay ama dhaawacmay dhowr kun ayay kor u dhaafayaan. Waa dhif iyo naadir madaxweynuhu ummadda inta uu hor yimaado inuu uga tacsiyeeyo dhibaatada soo gaartay ee naf iyo maalba leh, halka habar ama oday gaal ah haddii cirifka ugu dambeeyo dunida uu ku dhintana isla saacaddaas loo tacsiyeynayo. Marka maxaa looga hagranayaa shacabkii mas-uulka laga ahaa haddii dhiigooda aan shirko lagula ahayn Al-Shabaab? Ugu dambeyn, Mahad Salaad ayaa qodobka afraad ku sheegay Al-Shabaab hadda waxa ay canshuur xaddhaaf ah ka qaadaan dekedda, eelaboorka, suuqyada, dukaamada, gaadiidka iyo guryaha la degan yahay ee magaalada Muqdisho. Dowladdu waa og tahay, ilaa haddana hal tallaabo dhankooda ah looma qaadin si shacabkan loo badbaadiyo hantidooda loona badbaadiyo. Marka sidee arrintaasi ku dhacday haddii aan shirko lagula ahayn Al-Shabaab? Shaatiga iyo shaqada ayaa u kala duwan, shaabadda lahayana waa isku mid, ayuu yiri Mahad Salaad. Dhinaca kalena, sargaal caan ahaa ayaa ka mid noqday dadkii lagu dilay weerarkii hoteelka SYL. Weerarkan oo ay dagaalyahanada Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac oo soo gaaray saraakiil ciidan iyo weliba qaar ka mid ah dadka shacabka. Dadka weerarkan lagu dilay waxaa ka mid ahaa Maxamuud Ismaaciil Warsame Muuf oo ka tirsanaa saraakiisha Koofiye Casta, gaar ahaan ilaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sargaalkan ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey ee u gurmaday hoteelka SYL markii weerarka lagu qaaday, waxaana la sheegay in sargaalkan uu ku dhintay iska horimaad ka dhacay gudaha hoteelka SYL. Sida aan wararka ku helnay, sargaalkan la dilay ayaa sanado badan ka tirsanaa ciidamada Koofi Casta, gaar ahaan ururka 60aad ilaalada madaxtooyada, waxa uuna ilaalada gaarka usoo noqday ra-iisul wasaareyaal kala duwan, isagoona caan ka ahaa gudaha Villa Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Welina wararkii la xiriira hoteelka SYL ayaa sii taraya, xubnaha siyaabooyin kala duwan uga hadlaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu war ka soo saaray isla weerarkaas. Hogaamiyaha xisbiga Wadajira mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL kadib markii ay gudaha u galeen ilaa shan nin oo hubeysan. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tacsi u diray ehelada dadkooda ku dhinteen weerarkaas, isagoona kuwa dhaawac ah u rajeeyay caafimaad degdega. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab hadda la soo baxday tab cusub oo uu ku fulinayso weerarada marka loo fiiriyo sida uu dhacay weerarkii SYL. Allaha u naxariisto intii ku geeriyootay weerarkii argagixiso ee lagu qaaday hoteelka SYL, eebbaweynaha caafiyo intii ku dhaawacantay. Waxaa muuqata in argagixisadu ee tab hor leh la soo baxday, heleena howl fududeyn gudaha ah, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale ciidamada dowladda ku ammaanay siday u fuliyeen howlgalkii lagu soo afjaray weerarkaas, kaas oo lagu soo badbaadiyey ku dhowaad 100 qof oo xilligaas ku sugnaa dhismaha hoteelka la weeraray. Ugu dambeyn waxa uu ku baaqay in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab si looga hortago khatarka ay ku hayaan dalka. Waxaan ammaan u jeedinayaa ciidamada geesiyada ee naftooda u huray badbaadinta shacabka. Inta uu fikirka argagixisada nagu dhex nool yahay, inta aan la dirirkooda mudnaanta la siinaynin, meelna looga soo wada jeesanaynin, inta aan ilahooda dhaqaale la oodeen, cadowgu gumaadku wuu wadayaa, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarka ku dhintay ilaa 10 qof, kuwaasi oo iskugu jira raggii dagaalka soo qaaday, askar iyo dad shacaba. Weerarkan oo qaatay ku dhowaad 7 saac ayaa waxaa lasoo gabagabeeyey saqdii dhexe xilliga weerarka la qaaday, sida ay sheegeen saraakiisha laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Bal iminkana Kenya waxa ay sheegtay in ay qabatay shabakad Shabaab ah. Booliska dalka Kenya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen koox Al-Shabaab u qaabilsanaa Qoridda iyo sidoo kale ka dhaadhicinta dhalinyarada fikrada la xiriira Al-Shabaab. Taliyaha booliska gobolka Seeya, Mejal Ola Talail, ayaa sheegay inay qabteen koox Al-Shabaab ah una qaabilsaneyd qoridda dhalinyarada, xabsigana ay ku jiraan hadda. Sarkaalkaas ayaa sheegay in dhalinyarada ay qoreen qaarkood ay u gudbeen soodinta Soomaaliya kuna tababarayaan halkaas. Waxaa kale uu sheegay inay gacanta ku dhigeen dhalinyaro kale oo loo wada dhinaca dalka Tanzaniya, kuwaas oo halkaas iyaguna tababar u aaday. Taliyaha waxa uu xusay in ay garteen ragga Al-Shabaab u qaabilsan qorista dhalinyaradaas deegaanka, haddana qaarkood gacanta lagu dhigay. Dadka deegaanka Seeya ayuu ka codsaday in ay hay-adaha ammaanka kala shaqeeyaan sidii ay uga hortegi lahaayeen falalka ay wadaado taageersan Al-Shabaab ka wadaan gobolkaas. Ugu dambeyntiina, Khadiijo Maxamed Diiriye waxa ay tilmaamtay in doorasho qof iyo coda aysan ka dhici karin gudaha dalka. Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye, ahna wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, ayaa ka hadashay dood sharciga doorashooyinka oo horyaalo golaha shacabka ee baarlamanka. Waxa ay sheegtay in dalkan aanan ka dhici karin sanadkan soo socda doorasho qof iyo cod ah, iyadoo doodeeda sal uga dhigtay inaysan jirin tirakoob saxa, sidoo kalena aan la tegi karin deegaanada qaar ee joogaan dadkii codadka dhiiban lahaa. Wasiirad Khadiijo ayaa dhaliil xoogan u jeedisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyadoo ku eedeysay inay isku dayayaan sidii ay ula wareegi lahaayeen guud ahaan hoosha socodsiinta doorashada xilli baarlamanka 10aad aan weli wakhtigiisa dhammaan. Waxa ay tilmaamtay inay ka fiirsan doonaan sidii ay ugu aamini lahaayeen doorashooyinka, iyadoo sabab uga dhigtay inay la kala safanayaan dhinacyada ka qaybgalaya doorashada soo socota ee dhaceysa 2020-ka ilaa 21-ka. Khadiijo Maxamed Diiriye oo sii hadlaysa ayaa dhinaca kale sheegtay inay jiraan hoolo ay ahayd inay qabato dowladdan muddadii 3da sano ah ay jirtay oo aan weli la qaban, iyadoona baarlamanku ku sifeysay inay yihiin maroodi aan awoodiisa la tusin.
Waxaan rabaa, mudanayaal, inaad si fiican ii dhegaysataan. Sanad keliyaa noo haray, sanad keliyaa noo haray muddada xilhaynteenna. Waxaa inoo wada yaalla ama ay ahayd in ay dowladdani qabato 3dii sano oo lasoo dhaafay guud ahaan, innagoo isku duuban in aan soo qabanno howlo cayiman. Maanta waxaa inoo beegan suuskaas inoo beegan 3 sano wax nala ka rabay oo aanan soo qabanin si wada jir ah ayaa jira. Waxaan wada ogsoonnahay oo aan wada xusuusannaa inaan marnay dhaar ah sida danta dalka, dadka iyo diinta ay ku jirto, annagoo ku dhaarannay magaca Ilaahay. Dan kama lihi waxaan sharciga iyo qaanuunka ahayn inaan ku hadaaqo ama aan meel dhigo. Sababtaasaan ugu soo celceliyaa, Ilaahuw ka markhaati noqo inaan sheegay, waayo kutubaa lay marshay, ma og tahay? Been u leexamaa, runtana ka leexamaa. Axdi qarameed ayaa lagu soo dhisay 2000 ee Carta. Si fiican aan isu fahamno. Axdi qarameedkii lagu soo dhisay dowladdaasi waxay ahayd dowlad kumeel gaar ah, TNG keliya. Baarlamaanka iyo xukuumaddana waa kala saartay. 2004-tii baarlamaankii Imbigati ayaa lagu soo dhisay haddana dowlad federaal kumeel gaarka. Nidaamkaas cusub ee federaalka dalkaa qaatay. Ilaa iyo hadda dad badan ayaa waxay leeyihiin federaalba looma baahna, jid looga baxo oo qaanuun ana ma jiro. Waa la soo qaatay, waana lagu dhaartay. Marka Carta waxaa jiray, waxaa jooga guddoonka, guddoomiye ku-xigeenka labaadaa fadhiya, xildhibaano badanna waa fadhiyaan oo Carta ku jiray. Charterkii Carta waxaa la socday lifaaq 12 qodob ah oo la rabay dowladdaasi inay wax ka qabato. 12-kaas qodob way qaban weysay muddadii markay ka dhammaatay. Charterkii Imbigati oo dowladda federaalka ahaa waxaa la socday lifaaq 8 qodob ah oo la rabay mandate-ka dowladdaas in sideeddaas qodob ay wax ka qabato.
Guud ahaana, daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen channelka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalkana share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.